Khayriyada ka socday Sheekh Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo, wajazaahu llahu khayran wabaaraka allahu fiih. Sheekhu wuxuu caan ku yahay, Ilaahay cizeeyo ha sharfee, khayriyadaas dacwatu shaarica maalinta jumcada casarka kol haddii la gaadho halkaasaa u camiran. Dee habeenkii dhowd waa tadaweydeen halkuu khayrka ka waday wixii uu ku soo arkay, waanay socotaa ilaa hadda. Weliba hadda 18-kii Mayna lama gaadhin oo ogaada, oo 18-ka May macaasida may bannaysaa? Wallahi inaanay bannayn. Xaaraani waa xaaraan, ama 18-ka May joog ama 18-ka Abril joog. Aniga hadda waxay igu dhacday beri dhaweyd oo aan dheerayn, maxfal laysugu wada yimid ayaa la iga yeedho, waan tegey. Maxfalkii qur-aan baa lagu furay. Hadda eega, qur-aan baa lagu furay, wadaad iyo waralena waa la buuxa, madax iyo mijo, madasha waxa weeyaan waa loo dhan yihi. Qur-aankii markii la dhameeyey ayaa dee baashii waxaa la saaray, soo ma garanaysaan heestii calanka ma yidhahdaan mise qaranka ayaa la saaray. Bahaladee kamanka dhaguhu ku jabayaan oo halkii qur-aanka lagu akhriyey ayaa la saaray. Keligay baa intaan kacay bannaanka u boodoo ka baxay, anigoo aad u xanaaqsanoo meelaan maryaan isogay. Laakiin waxaynu joognaa zamanulgurba, wakti diinta iyo damqashadeeda layskula yaabayo, wakti uu noqonayo qofka yidhaha war ka daaya tuka baalcad, haa kani ummadda lama haysto, waabaad roontay haddaan lagu odhan waa qoladii argagixisadaa soo dirtay. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Waxaa la mid ah aayaddii kale, walataclamuna naba'ahu bacda xiin. Walle waa ogaan doontaan warka qur-aanku idinka warramay xilli dambe. Adduun haddaa ku ogaan weydeen oo garan weydeen oo ka garaabi weydeen, aakhiro hortiinna warkii uu ka warramay kolkuu yimaado ayaa garan doontaan xaqiiqadu waxay tahay. Allah waxau yihi: waidaa ra'ayta, kolkaad aragta Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo mukhaatabowba, aladiina kuwa yakhuuduuna fii aayaatina. Waidaa ra'ayta, kolkaad aragta mukhaatabow, aladiina kuwa yakhuuduuna dhex dabaalanaya, waa alkhawdu bilbaatil, baatilka ku dhex gelaya, fii aayaatina aayaadkayaga, iyagoo dheeldheel iyo jees-jees ka dhiganaya, kuwa aayaadkayaga ku dheeldheelaya kolkaad aragto, fa acrid, isaga jeedsa, canhum iyaga, oo ha la fadhiisanin oo majliska ha u camirin oo meeshooda ha ka muuqanin, xataa yakhuuduu, ilaa ay ka dhex gelayaan, fii xadiidin war, warka oo hayrihi aayaadka ay ku dheeldheelayaan aan ahayn. Oo damiirka hayrihi waxaynuu celinaa aayaadka. Aayaadku lafdi ahaan waa mu'anas, laakiin waxaynu uga celinaa xagga macnaha, waa bimacna alqur'aan, qur-aankuna waa mudakar. Marka fii xadiidin hayrihi ay hayri alaayaat ama hayri xadiidi alaayaat, ilaa ay ka dhex gelayaan war aan ahayn warkaa qur-aanka ay ku jeesjeesayaana dheeleelka ka dhiganayaan. Wa imaa yunsiyannak, haddii uu ku ilowsiiyo, ashaydaanu, shaydaanku hadduu ku ilowsiiyo oo adooni sogeyn aada la fadhiisato meesha lagu caasiyayo Rabbi ee qur-aankana lagaga dheeldheelayo, hadduu shaydaanku ilowsiiyo, ileen bashar iyo bani aadam baa taaye, falaa taqcud, ha fadhiisanin, bacda dikraa, xasuusta dabadeed ha fadhiisanin, maca alqowmi, qoladii la jirkooda ha la fadhiisanin, qoladii aldaalimiin ee daalimiinta ahayd. Waxaynu aayaddaa iyo macnaheeda wax ka soo tilmaano isyaro dul taagnay kolkaynu soo maranay: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayrih inakum idan miluhum ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica. Waxaynu markaa ta'kiidinaynaa oo caawana kusii celinaynaa uun qofka muslimka ah, ama caami ha noqdo, cilmi dhagoodkun yaqaano, qaari kitaab akhriya aan ahayn, ama caalim ha noqdo, cilmiga diinta wuxuuni uga baxsan yihiin, kolka uu arko meel Ilaahay lagu caasinayo oo Ilaahay aayaadkiisa lagu dheeldheelayo, kolkuu arko, laba midunbaa u gudboon: inuu meeshaa xaqa kala dhex kaco uu yidhaha war Ilaahay ka baqo, wanaagga faro, xumahana u diido, iyo haddii taa uu kari waayo inuu lafihiisa la badbaado oo isagu aanu ku halaagsamin meesha, ilaa cadho Ilaahay baa kusoo dhici karta. Waxaa kalood ogaataan qofka cilmiga leh ee diinta garanaya ee wadaadka ah, ee ama ha noqdo qof xil haya ama ha noqdo ku aan xil hayn, isagoo garanaya iska hoganaya madaxa foorarinaya, Ilaahay agtiisa wallahi inaanu cudurdaar kaga helay. Waayo laba ugama dhexayso inuu xaqa ku ogu yidhaha war ka daaya, aayaadkii Ilaahay waa ku dheeldheelaysaane.
Ilaan waa dad muslimiin oo Ilaahay caasinaya. Ilaan cisyaanku wuxuu ka dhici karaa kuwo gaalo oon Qur-aankaba rumaysnayna waa ka dhici karaa. Sida mujtamacaadkeenna kuwo muslimiinana macsiyadu waa ka dhici kartaa. Innaka markaa mujtamacaadkeenna iyo meelaha la isugu yimaado, dee iyagoo dadkii muslimiina ayaa macsiyo loo badheedhaya, Ilaahay ka cadhogelinaysa, Ilaahay cadhogelinaysa oo Rabbi aanu raalli ka ahay. Markaasaa qof cilmila oo wax garanaya u dhex fadhiyaa, hadhowna uu ku odhanayaa maxaan sameeyaa? Waxaad samayn dee lafahaaga la badbaad haddaad garan weyda inaad hadasho, aduu lafahaaga kala bax. Marka calaa kullin waxaad ogaataa uun horta xaqu mujaamalo iyo madax salaax ma leh. Adigu waxaad doonto xujayso, waxaad uun ogaataa halka Rabbi lagu caasiyayo naftaada haddaad u oggolaato inaad iska dhex fadhido ood hadhowna tidhaa qalbigaan ka nacayey, wallaahi Ilaahay agtiisa marmarsiiyo macdiro kama helisa. Waayo waxa Allah ku odhanayaa haddaad qalbiga ka nacday jidhkaagaad kala fogaan lahayd ee lamaad fadhidee. Dhab ahaan haddaad qalbiga ka nacday maqori baa lagugu hayey, waad ka kici lahayd. Laakiin waan nacayey waanan fadhiyey, halkaa cudurdaar ma yaalle ogow. Waxaana waajib ah madax iyo mijaba inaynu munaasabadaheenna aynu isugu imanayno ummaddu inay ilaahooda ka baqaan oo macsiyada ay ka ilaaliyaan. Waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah arrimaha qaarkood waxaad mooddaa mujtamacaadkeenna Soomaalida waxyaabaha qaarkood dadku way ka koreenoo way fahmeenoo waa ka fogaadeen, laakiin waxyaabaha qaarkood baad mooddaa agtooda inuu xalaalba ka yahay aan laga hadli karayn. Waxaa ka mid a goobaha la isugu yimaado kolka miisigu cirka isku shareero ee kamanada la tumayo ee rag iyo dumar la ysruxayo ee la wada jaasayo, heesta iyo kamanada la tumayaa miyaanay xaaraan ahayn? Hablaha iyo ragga gayaanka isku ah ee guuraanu isku hayn ee gacmaha iyo dhinacyada isqabsanaya ee wada jaasaya miyaanay xaaraan ahayn? Hablaheenna iyo inamadeenna da'yarta ah aynu garanayna hawada iyo shahawaadka ku xeersan ee ku wareegsan ee meel intay ku kulmaan macsiyadaa wada samaynaya, maxaa ka dambayn kara? Wixii ka daraana soo ka dambayn maayo. Khulaasadu waxay tahay magacaa doonta u bixi ama fandheh ama wax kala dheh, waxaa doonta u bixi. Xaaraani waa xaaraan, xalaashuna waa xalaal. Diintuna gorgortan iyo meel dhexoo laysugu yimaadiy iyo bal hadda nin la jecel yahay qiil looma waaye, waxaa diintu ma taqaan. Diintu waxay taqaanaa kaasi waa xaq, kaasina waa baatil, kaasi waa xaaraan, kaasina waa xalaal, kaasi waa sax, kaasina waa qalad. Markaa maanta marka waayeelkeenna sharafta leh iyo madaxdeenna qiimaha badan iyo dad fara badan oo bulshadaba laga yaabay inay hormood u yihiin, kolka macsiyo meel lagu camirayo aynu buuxinayno weliba aynu sacabka u tumayno, Ilahay maxaynu ka suganaa, ka rajaynanaa? Maalmahan kulaylkayna haysta soo maarkasaan iyo roob la-aanta, Rabbi baad raxmaad ka raadinaysaa, hadhcadna waad caasiyaysaa. Maxaa khayriyada ka socday Sheekh Maxamed Haybe, khayr Allaha siiyo wa jazaahu Allahu khayran wa baaraka allaahu fiih. Dadka Ilaahay u furay dacwadda iyo baaqa ummadda ah, dadka haddii kulligee ay sidaa wada noqdaan ummaddaba wax badani u saxmi lahaa. Dee habeenkii dhaweyd waa taa ogeydeen khayriyaduu soo maray. Sheekhu wuxuu caan ku yahay, Ilaahay ciseeyo ha sharfee, khayriyadaas dacwatu shaarica maalinta jumcada casarka kol haddii la gaadho halkaasaa u camiran oo ilyartu isqabanaysaa rag iyo dumarba, oo Ilaahay diintiisa uu ku waaniyaa oo ku wacdiyaa. Jazaahu allahu khayran wa baaraka allaahu fiih. Waa dadkaan Ilaahay dartii u jecelayeen u duceeyey anoo ka maqan. Dee habeenkii dhaweyd waa taad ogeydeen halkuu khayrka ka waday wixii uu ku soo arkay, waanay socotaa ilaa hadda. Weliba hadda 18-kii mayna lama gaadhin oo ogaada. Waxaa sidaa loo sii tumanayaa oo loo sii baaba'ay, lamaba gaadhin weliba hadda halkii loo socday. Oo 18-ka May macaasida may bannaysaa? Wallaahi inaanay bannayn. Xaaraani waa xaaraan, ama 18-ka May joog ama 18-ka Abril joog, alxaraam huwa alxaraam. Waxaanad ogaataan Somaliland qofka jecel ee laxa jeclaynayow war dembiga ka daa. Ninka culimada ele war dembiga ka daaya, isagaa kaa jecel tan wanaaggeeda iyo hagaaggeeda, isagaa kaaga laxa jeclo badan. Kan tumanaya tan tumanaysa laxa jeclo uma hayso, mashruucba iyadu laga yaaba inay wax ku helaan. Markaasaa calankii tawxiidkee laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah baa intay habla yariyo inamaya dhexda kusoo xidhaan baa marna lagu tumanaya marna lagu jaasaya. Maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ayna laa ilaaha ila allah wa ayna haaulaa?
Halkee tawxiidki yaalla? Halkiisa kuwaasi joogaan? Waa muslimiin oo ma gaalaysiinayno, laakiin waxaynu ka damqanaynaa muslimka iyo muslimadda u badrheedhaysa Rabbi inay caasiyaan, taasaynu ka damqanaynaa. Waxaa kalooynu ka damqanaynaa hoggaankeennu horraysiya dambaysaba macaasida noocaasa inaanay ku dhiiranay inay joojiyaan. Maxaa inagu seegaysa? Idinkaan idin su'aalay, madax iyo mijaba, haddii bugbacda iyo bood iyo tumashada la tumanayo iyo macsiyada iyo kamanada haddii la joojiyo, war maxaa inagu seegaya? Tumashadaynu tumanayno maxaa inoogu yimid aynu ku hellay? Gaaladaynu iska dhaadhicinayno ee ictiraafka laga sugaya, ictiraaf may nagu siisay si kasta u tumane, ilan dadkii naftiiba kaga baxday dembi iyo macsiyo, miyaa wax ku hesheen? Dee sow Ilaahay inaad caabudaan ictiraaf Allah idinku filane, sow intaasi kaafi may ahayn? Horta xaqiiqadu waxay tahay dowladahayna soo marayna kulligood arrintaa waa ka siman yihi, mid ka beriyi ma jirto. Dee waynu isogna 18-ka May kastoo timaada culimadu way ka hadlaan, macsiyaduna waa halkeedunbay taagantao kama dhaqaaqdo. Laakiin waxaad ogaataan, war horta kursiganna Allah bixiya oo gaal iyo islaamtoona idinma siin, yudabiru alamra min asamaa, halkanaa laga qoraa. Waxa weeyaan Ilaahay amarkiisaana amar kasta ka horreeyey oo laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaaha khaaliqa ah laguma macsiyadiisa qof makhluuqa laguma adeeco. Aniga hadda waxay igu dhacday beri dhaweyd oo aan dheerayn, maxfal laysugu wada yimid ayaa la iga yeedho, waan tegey. Maxfalkii qur'aan baa lagu furay. Hadda eega, qur'aan baa lagu furay, kalaamkii Rabbi. Wadaad iyo waranlena waa la buuxa, madax iyo mijo, madashu waxa weeyaan waa loo dhan yihi. Qur-aankii markii la dhameeyey ayaa dee baashii waxaa la saaray, soo ma garanaysaan heestii calanka ma yidhahdaan mise qaranka ayaa la saaray. Bahaladee kamanka dhaguhu ku jabayaan oo halkii qur-aanka lagu akhriyey ayaa la saaray. Keligay baa intaan kacay bannaanka u boodoo ka baxay, anigoo aada u xanaaqsanoo meelaan marayaan is ogey. Culimadii kale joogta khayr Allaha siiyo, may kicin horta, umay kicin, waa ku mahadsan yihiin, kamaysa bixin. Keligay baa bannaanka u baxay, laakiin waxay ku mahadsan yihiin may sara kicin, ila Ilaahay baa loo kaca, waquumuu lilaahi qaanitiin. Taasina waxay tilmaamaysaa maxay culimadaasi u kici waayeen? Xaaraannimada waxaan socday garanayaan. Haddii kale sidaa dadkan khushuucsan ee halkan iswada haya ayay sare kici lahayn, may kicin. Laakiin de waxaa kasii fiicneydba inay bannaanka uga baxaan. Waxaan uga jeedaa markaa waxay qabatay anigoo dadka meesha jooga madax iyo mijabo xurmaynaya ayaa dee labaa ii waxa weeyaan aan isbarbar dhigay, aniga oo intaa ku leekaaday diin iyo da-daa kusoo gaadhay min caruurnimadayda ilaa maanta, inaan halkaa macsiyada u dhagaysto xurmo aan dadkaa xurmaynaya halkaa isugu yimid, maca dad caddaanaa ku jiraya gaalo, inaan markaa xurmadooda dartood u fadhiyo iyo iyagu kii cadhoonaya iyo kii raalli noqonaya iyagay u taallaaye, Rabbi inaan raalli geliyo on ka dhaqaaqo. Fakhtartu rida Allah wamaa baalaytu biqadabih. Ridaha Rabbi baan doortay, waayo da-daa Ilaahay u caasii maayo. Qof meel jooga madax iyo mijo mansibku doono ha yeeshee, waxau isagu doonaya Ilaahay ku caasii maayo. Waayo Rabbigay waxaan ballan kula galay wixii Ilaahay raalli gelinayay inaanan cidna uga amar qaadan, wixii Rabbi ka cadhaysiinayana inaan ka fogaado, ninna aanan u joojin. Waayo dee keligii baa qabriga gelaya, aniga madax iyo mijo nin ii wehelyeelaya miyuu idinku jiraa? Ma nin baa hadhow odhan wadaadka ha laga yar dabciyo? Nin walba tiisu isagay taagan tahay, soo maa? Dee markaa calanka iyo qaranka Somaliland haddii la xurmaynayo, ma miisi iyo bugbac baa lagu xurmaynaya? Hadda waxaa laga yaabaa ereyadiiyo midhuhu inaanay dhibaataba lahayn, haddii waxaan laga reebi lahaa ayaa suuragala. Laakiin midho kastoo xataa la tirinayo, xataa wanaag kasta hadday yeelan lahaayeen, waxa fool xumaynayo kharibaya waxa lagu tumayo ee kamanada iyo miisiga ah. Laakiin waxaynu joognaa zamanu lgurba, wakti diinta iyo damqashadeeda layskula yaabayo, wakti uu noqonayo qofka yidhaha war ka daaya tuka baalcad, haa kani ummadda lama haysto, waabaad roontay haddaan lagu odhan waa qoladii argagixisadaa soo dirtay. Imika waxaaba cusub khawaarijta iyo takfiirka aadnu ku waxa weeyaan intaa ku leekaanay, annagoo dadka uga digano ilaahay diin uga dhiganana inay khawaarij yihiin aan sunnada ku sugnayn. Waxaa iska sahlan mid xayraan inuu yidhaha markaa taa warkadaa, haa waa qoladii, waa khawaarijtii. Laa ilaaha ila Allah maxamadu rasuul llah. Wa cinda Allahi tajtamicu lkhusuum. Ilahay agtiisa maxaa waryaal?